Waxaa kaloo ay tahay walaalayaal, diintan islaamkii waa mid addoonku inuu laasimo awqaad kastaba ah ina faraysa, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu qofku inuu ku noolaado Alle subxaana wa tacaala raalliyaashiisa, inuu fiiriyo mathalan salaadaha faralka ah inuu soo noqnoqonayo habeen iyo maalinba ah ee shanta ah. Wakadaalika diintan islaamku marka waxay tahay waa diin qaali ah. Sakada, istikfaarta, qiraa'atu alqur'aan, wasaa'iru dikri wa biri lwaalideyn, dhammaan wixii xusoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso waxayna faraysaa diinta islaamka. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala matalan isagoo aan kala sooc lahayn, hadday qur'aan akhris noqoto, hadday adkaar noqoto, haddii salli ay noqoto, haddii maxaanku idhahdaa istikfaar kale ay noqoto, wahaakada. Waxaa kaloo diintan islaamkayna faraysaa in waalidka loo samafalo, xisaan loo sameeyo. Waxaa kaloo ayna faraysaa qaraabada in la xidhiidhiyo. Waxaa kaloo ay ina faraysaa wax badan oo macruuf oo wanaaga. Waxaa kaloo ayna faraysaa jaarka in ixsaan loo sameeyo. Waxaa kaloo ayna faraysaa in dadka aad la nooshahay wanaag iyo macruuf loo fidiyo. Ma istaagayso ilaa wixii wanaag ah waxa weeyi diinta ayayna faraysaa. Wakadaalika waxay tahay markaa Qur'aanku waxa weeyi fadaa'isha uu leeyahay. Qur'aanka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inagala hadlay ama inooga warramay, taas ayaa inoogu filan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Qur'aanku waxa uu waxa weeyi adduun iyo aakhiraba uu qofka ku badbaadiyaa, cidhiidhi kasta waa lagaga baxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi Allah inaga yeelo aniga inagaba kuwa cidhiidhiga Qur'aanka kaga baxa aakhiro, ama waxa weeyi daartan aakhiro iyo daarta adduunye, daarta aakhiraba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo xasanaad fara badan ku hela Allah inaga yeelo. Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay man qara'a xarfan min kitaab illaah, waxa weeyi qofkii hal xaraf ka akhriya waxa uu helayaa 10 xasano. Wakadalika nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa alif laamiim odhan maayo waa xaraf, balse laakiin alifkuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Saddex xarafoo min 10 ajir lagaaga qoray waa 30. Haddii aad jus akhrido maxaad u malayni? Haddii mayane aad akhrido xisbi maxaad u malayni? Haddaad 5 jus akhrido maxaad u malayni? Bishiiba haddii aad 5 waxa weeye ugu yaraan waxa weeye jus aad akhrido maalinkiiba, juskii waxa uu noqonayaa bishii inaad hal maalin dhammayso. Sidaas awgeed Qur'aanku waa kalaamullaahi. Ajirkiisa marka ma la soo koobi karaa qofka habeen kastaba jus akhriya ama xisbi akhriya? Dee Ilaahay unbaa og inta uu yahay, wax la soo koobi kara maaha. Waana shay ay tahay in la isku buuriyo oo la isku tirtisiiyo. Lianna walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa idinku khayr badan kiina qur'aanka akhriya dadkana bara, inta uu barto dadka sii bara haddana. Marka walaal waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu dhowaada iskuna tirtirsiiya. Waxaa kaloo ay tahay Qur'aanku aakhiro ayuu shafaaco qaadayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo Suuratulbaqara waala Cimraan ay hor socdaan, suuradaha kalena sidii daruuraha ay daba guuxayaan ama sidii shinni imiirkii daba socotoo kale ama boqorkeeda ayay qofka waxa weeye u ergeynayaan, Ilaahay xaggiisa uga ergeynayaan.
Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan inaan Qur-aanka waxa weeye la halmaamin oo ubadkii la baro. Naf ahaan waxa weeye ma jiro wax la yidhahdaa waan ka weynaaday niyo, waan weynaadoo carabkaygaa iga weynaaday wax la yidhahdaa ma jiro. Waalkii Sheekh Mustafe jazaahu Allahu khayrane, war waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, naftaada u sheeg, ku seef garee. Marka waad qaban kartaa oo waad akhrin kartaa. Ikhwaani fillaah, dadka qaar waxa weeye iyagoo oon waxbaba aqoon baad mooddaa inay wax yaqaanaan. Sidaasna waa laga fiican yahay, khaasatan cibaadadii intii aan Ilaahay ku caabudaynayba haddaanad garanayn ka waran, oo faatixadii si kale aad u akhriyaysid, oo waxa weeye birabinaas iyo birabilfalaq iyo intanba aad waxa weeye isku qulbaysid. De ikhwaani fillaah, dad badan dhallinyarada samanka khaasatan weliba, war Ilaaha looga cabsado, Qur-aankaa la barto. Qur-aanku badbaado ayuu noo yahay adduunya aakhiraba. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynu ka cabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markii uu tilmaamayey wuxuu lahaa: alqur'aanu xujatun laka, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cafwan, alqur'aanku xujatun laka wa calayk, Qur-aanku xujo ayuu ku yahay ama adiga ayuu xujo kugu yahay. Dee Ilaahay nagama yeelo intuu xujo ku noqonaya, inta uu laakiin u yahay Allah inaga dhigo, lianna garsoor caadil ah weeyaan, wax kale oo haba yaraatee ma jiro. Saas awgeed kalaamullaahi weeyaan, ciyaar ma galo. Maanta war diinta hala barto. Diinta haddaad barato waxa weeye dee mustaqbalkaagu waa wanaagsanaanayaa. Dadka aan diinta oqoon firi, hadduu simbirirxdo hal mar waxaa laga yaabaa ereyada uu ku dhawaaqo waxa weeye inuu aakhiro 70 ugu sii simbirirxonayo. Waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, aniga maan odhane, qofku hadal aanu waxbaba u aaba yeelayn oon waxba isaga lahayn ayuu ku qowlayaa, dabeetana waxa weeye 70 sano uu waxa weeye ku dhaadhacayaa. Waa kaas. Marka simbirirxashada qofka wax garanaya, ka kale haddii uu kas u sameeyo isaga ka dembi xun. Ka wax garanaya ayaa ka aan garanayn ka xun haddii uu kas iyo maxaanku idhahdaa iyo camdi u sameeyo waxaanay diinta ku bannaanayn ama waxaan Alliyo rasuulkiisu amrin. Haddii laakiin qofkan kale mar kastaba oo simbirixanaya, lianna aqoon la-aan ayay ka tahay. Aqoon la-aantaas haddaba ma Ilaahay saasaad u hortegi? Ma taasaa xujo kuu noqonaysa? Ma taasaa badbaado kuu noqonaysa? Ma taasaa mustaqbalkaaga saxaysa? War diintaa la barto, ikhwaani fillaah. Qur'aanku kalaamu rabbulcaalamiin weeyaan. Sidaas awgeed dhayal ma galo, jaasidaas ma galo. Qur'aanku waa hadafka dadka muslimiinta ah, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo faray, inoo soo dejiyey fowqa sabca samaawaat. Marka waxaa loo baahan yahay naftayda iyo naftiinaba inaynu waxa weeye kitaabka inagii baranno, ubadkii barno. Reerka wuxuu leeyahay, fiiri, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, guriga aayatulbaqara, suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaan iyo ibliis marnaba ma ka qaalib noqdaan. Guriga aan lagu akhrin khasaariyo hoog ma ka baxo. Faa'iide iyo dheef ma rabtaa iyo wanaag? Qur-aankaa la fadhiiso, guriga ku akhri, adiga ayuu badbaado ku yahay, guriga ayay barako u tahay, shaydaan ayaa bannaanka u saaraysaa, mustaqbalkaaga ayay wanaajinaysaa. Ikhwaanii fillaah, qofka aan hal aayada aan aqoon, qofkaasi sow khafla kuma sugna? Khafla ayuu ku sugan yahay. Allahuma laa tajcalnaa min alghaafiliin. Ilaahay nagama yeelo kuwa khafladii ay ku habsatay, iyaga baabi'isay, ragaadisay. Ilaahay nagama yeelo. Waa wax Ilaahay looga magan galo. Marka waxa uu tilmaamay Ibnuqayim Aljaws mise Xasanulbasri mise Imaamu Shaafici, qofkii waxay yidhaahdeen 10 aayadood maalin kastaba akhriya, qofkaasi khafla ma ku jirto. Bilmatal hadduu 7 aayadood suuratulfaatixa uu salaadaha ku akhriyo, qulwallana uu akhristo, khafla qofkaasi waa ka dheeryahay bay tilmaameen. Wa ilaa haddii kale xaalkaagu dadkaa khafladii ay ku habsatay baad ka mid tahay, waana wax Ilaahay looga magan galo. War Qur'aanku waxa weeye shayga xaq iyo baatilka inoo kala saaray weeye. Sunnaha Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu sii faahfaahiyey oo kala reebi maayo sunnaha iyo Qur'aanka, lianna waa laba aan kala maarmin, waa laba labaduba isa sii fasiraya oo midba midka kale sii bayaaninaya, oo Qur'aanka ayuu sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam sii waadixiyey. Marka Qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad waxaa la tilmaama hadda goor wadaad baa waxa weeye sheekheenna qaariga ah, waxa weeye Xasan Alwaajidi, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiye, ayaan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi nin macallina ayaa berigii korona Qur'aan buu dadka saari jiray. Dabeetana waxa weeye dee xaafadihii baa soo xidhxidhmay. Markaasaa macallinkii waxa weeye weliba saddexaas inuu lahaa baan jeclahay, waxa weeye wax alla wuxuu u taago ma hayo. Markaasaa wuxuu yidhi masaajidkii baan galay buu yidhi macallinkii, waa macallin ay isaga isgaranayaan. Markaasaan idhi buu yidhi suuratulbaqarahay aakhira sow ma tilmaamin in waxa weeye adigu dadka aad u shafaaco qaadaysid, dee maxaa aakhira la isla gaadhaama haddayba ciyaalkii goosbakteeyaan? Waa kaas. Wallaahi wuxuu tilmaamay sheekhu jazaahu llahu khayran wa khayra aljazaaye, isagoon bartii ka kicin ayaa waxa weeye intaas oo kumanaani taleefonka ugu soo dhacday macallinkii oo Ilaahay saas ku furtay. Marka ikhwaani fillaah, wallaahi haddii aan si dhaba u qabsanno waxa weeye waa sidaasoo Ilaahay waa inoogu furfuraya, waana inoogu badbaadinaya, waa inoogu sabata bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waa badbaadada dadka islaamka ah, waa badbaadada rag iyo dumarba ah, oday iyo cirooleba intaba ah. Marka Qur'aanka hanu laabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii halkii xarafa 10 xasanaada lagaga helayo, maxaad u malayna qofka joogteeye akhriya? Horta cilmigii aqoontu barasho ayay ku yimaadaan, balse laakiin qof iska fadhiya dee waxna uma yimaadaan, xagla laaban xoolo uma yimaadaan bay tahay Soomaalidu, saasaan u malaynaya. Marka haddii aad fadhiga maanta diinta gurigaagaad ku baran kartaa, si sahlan baad u baran kartaa, online baad ku baran kartaa. Marka waxa weeye baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leehay gaadhsii walaalkaa intaanay gaadhin. Haddaad noogu cusub tahay, sheertiyo laygtiyo subscribe-ta saar. Haddaad horey noola joogtayna waa ku mahadsan tahay. Addaallu cala alkhayri ka faacili, waa inaynu isla faafinaa. Far qudha fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Qolkan dacwadda ka taliya ama ka fikira saad waxa weye noogala qayb qaadan laydeen, eed waxa weye kor noogula soo qaadi laydeen. Hadalka iyagu maanta ama muuqaalkani inta uu gaadhay in ka badan dunida sidii ay u gaadhsiin laydeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si kaliya laaba aanu leehay, naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Dhegta ama inta wax maqashay ee ku waana qaadata Allah inaga yeelo. Anigayga sheegaya iyo idinka maqlayaba Allah subxaanahu wa tacaala xumaanteenna iyo ceebeheenna Allah inaga dhaafo, Allah xumaanteenna na asturo. Marka walaalayaal, barnaamijkan waa barnaamij ama darsi taxano ah, galabkii fiidkii baan ka wadaa. Waxaan soo gelinaa kitaabka Khud Caqiidatika min Alkitaabi Wasunna, waa kitaabu tawxiid. Walaalaha islaamka ah, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Waxaan leeyahay ku baro, ku bar, ka faa'iidayso si sahlan oo fudud adigoo gurigaaga meeradaada jooga, goor kasta, meel kasta iyo wakhti kastaba. Waxa weeye waad helaysaa, waxaad ka helaysaa qolka dacwadda, Dacwatul Islaam weey. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Haynu isla faafino Gacma aynu isqabsanno, ummadii wadajir bay wax ku gaadhaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.